Kulan wacan wanaagsan, Ramadaanul Kariim asxaabtina daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa furay imtixaamaadka shahaadiga ee dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare, kaas oo ka bilowday Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, ayaa ka hadlay daahfurka imtixaamaadka, waxa uuna dhiirageliyey rajada ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo caruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa, inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Imtixaamaadka shahaadiga ayaa waxaa u fadhiisatay arday gaaraysa 31,500 oo arday, sida uu sheegay wasiiru dowlaha waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaadiisii iyo runtii wax ka beddelkii sanadkan, oo sanadkan aada looga bedelay sanadkii hore, oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galayay iyo warqadihii, in aada looga soo shaqeeyey, wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen, ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii oo dhan laguna diyaarinayay iskuol bolisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan, amnigeedana aada u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan, meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado oo aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii waqti badanna aan soo gelinay.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax geystay khasaaro oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Waxa uu qaraxu ka dhacay afaafka hore ee xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacantay ilaa iyo 5 ruux oo qaarkood lagu sheegay shaqaale maxkamadda, askar iyo dad shacab ah, inkastoo aan faahfaahin dheeraad ah weli la helin. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in qaraxa lala beegsaday gaari gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinaasir uu watay oo xilliga goobta marayay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aankii ay soo saartay dowladda Kenya oo ku aadanaa duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay waxa ay uga hadashay go-aankani in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, go-aankaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid siyaasadaysan, waxa uuna saameyn karaa xiriirka labada dal. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay aada uga xun tahay go-aankii ay soo saartay dowladda Kenya ee ahaa in duulimaadyada tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi maanta loo leexiyey magaalada Wajeer. Tallaabadaas ayaana dowladda Soomaaliya waxa ay u aragtaa mid culays lagu saarayo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhaqaalaha Soomaalida. Go-aanka dowladda Kenya ayay dowladda Soomaaliya aada u dhaleecaysay, maadaama inta badan dadka Soomaalida ah ay u ganacsi tagaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Horey ayay heshiis afgarad ah dowladda Kenya iyo Soomaaliya u gaareen oo ku aadaneyd in duulimaadyada Muqdisho ka baxa si toos ay u tagaan magaalada Nairobi. Laakiin arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo Soomaaliya iyo Kenya oo u dhexeeyo muran dhanka badda ah. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shirki lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in ay ixtiraamto heshiisyadii Jabuuti ee u dhexeeyey Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka qaybgelayay shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa dhowaan kasoo duulay magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in shirkaasi uu fashilmay, islamarkaana ay kasoo saareen war-saxaafadeed ku aadanaa qodobada qaar oo laisku qaban waayey. Waxaa war-saxaafadeedka ah lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxa ay xagaldaacinaysaa qodobka ku aadan doorashooyinka iyo sidii laga yeeli lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa khilaaf oo u dhexeeyey tan iyo shirkii Baydhabo ka dhacay. Shirka Garowe ayaa dadka inta badan waxa ay indhaha ku hayeen qodobada kasoo bixi doona iyo sida markaa looga heshiiyo, maadaama khilaaf muddo dheer oo qaatay u dhexeeyey dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaa ee telefishinka Soomaaliya Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayo. Tan iyo intaynu warkan warkacii kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.